Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin ay dowladda gobolka Victoria shaaca ka qaaday, taasoo ku saabsan waxbarashada ciyaalka iyo iskuullada. Waxay dowladdu shaaca ka qaaday maraan sii fogeyn sanadkan inay ka bixinayso ilmo kasta oo iskuul dowladeed dhigta $400, taasoo loo isticmaali karo wax alla wixii awalba ay ahayd iskuulka inaad ka bixiso oo iskuulka lacagta aad siiso, sida excursionka, sida sportiga, sida uniformka iyo wixii lamid ah. Wax alla wax iskuulka ku dhihi jiray ilmahaagu waxaas ayuu u baahan yahay waxbarashadiisa iyo waxyaalihiisa uu u baahan yahayba, lacagtana ay ahayd waalidku inuu bixiyo ayaa loo isticmaali karaa. Waxaa in yar ka bedelan oo loo baahan in la ogaado, hadduu marba ilmahaagu iskuul dowladeed u dhigto, wax shuruuda oo kale oo loo baahan yahay ma jirto. Laakiinse hadduu ilmuhu uu dhigto iskuul aan kuwa dowladda ahayn, sida privateka oo kale, islaamiga oo kale iyo wixii lamid ah, kuwa diimaha oo kale, iyagu toos ilmo kasta xaq uguma laho. Laakiinse haddii waalidku ay haystaan concession, asagana way xaq way u leeyihiin 400-taa ee ilmihii kastaba laga bixinhayo, dowladdu ay iskuulka ugu dhiibayso. Saan sheegayna, lacag toos lagugu dhiibayo adiga ma aho lagu siinhayo ama aad waxaad doonto u isticmaali karto. Waa lacag iskuulka kusoo dhici, taasoo loo isticmaali karo oo iskuulka uu isticmaalay wax alla wixii awal uu adiga ku weydiin jiray ama waalidka uu weydiin jiray, ilmaha waalidka uu iskuulku weydiin jiray. Marka arrintaas la socda, waa arrin u baahan muhiimadeedu. Wax haddaad inaad samaysaan u baahantihiin runtii ma jiro oo codsi ah hadduusan ilmaha iskuul private uusan dhiganin, laakiinse in lala socdo.